Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Si guud iyo si gaar, insha Allah waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, waa Maamowaane iyo mar kale, waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin kheyr la Allah iisoo dhiibo, adinkana Allah idinku anfacdo, aamiin. Inta channelka dhagaysato ama barnaamijka ka cashir qaadato dhammaantiin oo guuriya idin leeyahay. Inta dadaalayso dhan Allaha keeno. Intaan haysan weli oo guuriyada oo soo socotaa, loo sabro, ha loo duceysta Ilaahay idinkiisa. Inta haysatana maasha Allah oo guuriya idin leeyahay. Wadada oo guuriyada loo maro war baa yaalo. Allaha sahlo. Jeclinaa anagoon wax howl u marin inaan helno saan wax u rabno oo kheyr leh, Allahna sii, aamiin. Haye, hormoonka u baahan daryeelka Ilaahay idinkiisa ama nafaqeynta ama baarista aan ka hadlaynaa. Waayo dadka uu guuriyada helo ama caafimaadka helo ama taranka helo ama howl israacda helo, kolley dadna howl uma maraan, dadna howl ay u maraan. So haddii howl loo marana Allaha sahlo, Allaha saqiro. Haddaan howl loo marin oo Ilaahay si sahlan oo saqiran nagu siiyana, kuwo Ilaahay ugu xamdiya ugu shukriya Allaha naga yeelo, aamiin. Kolley howl waa ku jirtaaye, reeraan dhaqanaa meel cidlaha kama timaadee, kuwa danta ku safri karo Allaha naga dhiga, aamiin. So yes, dadku dhakada waxay kaga soo dhacaan oo guuriyada, tahniyadda, horumarka, baraarada. Allahna badiyo na barakeeyo, aamiin. Laakiin dadka howsha u mara oo guuriyadooda inta badan lama sheego. Kolley wixii loo marayba loo maray, maasha Allah aan idin leeyahay. Intii u adkaysatay, kasal gaartay, easy maaha dhakhtar la aadaa, easy maaha jawaabta lagala kulmaa, easy maaha howl kuu keligaa oo wax sabooda aadan ku haysan ama aadan ka haysan. Dadka qaar way iska caajisaan, way iska howlgabaan, way dudaan, way cishoodaan, way la meereystaan, naftirkooda ma ka bixi karaan tacabka iyo wareysiga iyo dhakhtarka iyo qarashka iyo baarista iyo ka kurbeynta howl loo maraayo. Hawsha markaa keligaa ku noqoto, da'na kuu hiilinaynin, dantuna ay jirto, caafimaad darrada iyo kurbada iyo howlahuba ay jiraan, halka aad tiigsanayso oo guuriyadii horumarka inaad ka salgaartaana ay saadaasha u egtahay inay kaa fog tahay, waa tacab adduunyo. Marka meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa meel saaxiib waaye. Insha Allahu khayr, soo dhawaada, welcome. Allaha sahla, Allaha saqiro. Gabar walba say wax u rabto iyo say wax ka yihiin si sahlan Allaha ka dhigo, say wax u rabtana si sahlan Allaha ka dhigo oo sahal Allaha u siiyo, aamiin. Marka gabdhaha guusha gaaray, dabcan far keligeed fool ma dhaqdaa la yiri. Ani mar walba waa idinku dhiirigeliyaa, bal isku dhimriya. Xaataa haddii aadan heli karin qof kastiboodo, xag Rabbi lagama quustee, dadaal. Gabdhaha qaar ha soo noqdoo dhaho, maxay ku dhacday anoo taran raadinayo wax sabooda inaana heli karin? Dhaqankeenna maaha dhaqan aad u siboodo arrimahan, waa dhaqan haddii wixii la rabay lagaa waayo lagaa dhaqaaqi karo. Maxaa loo yiri nin naagtiisa ma dhimato? Infact ninka xataa ma aha, dadkiisa iyo macal dadkaagaba waa laga yaabaa, Ilaahay baa wax lehe, inay kugu eedeeyaan. Dee haddaan Ilaahay ilmo ku siinin, so be it, way dhacdaa. Maxaa loo yiri ragga afar isla guursada? Mid hadduu ka waayo, midda kale Ilaahay inuu ka siiyo. Ilmaha la dhalaayo ragga le ma anfacaan, waalidka waa labo, aabe iyo hooyo. Hooyadaba way anfacaan ilmaha. Wax la dhaliyo dhulkaa magan loo yahay. Owlaad kheyr la oo baariin oo saalixiina Allaha siiya intaan haysan, inta haysatana Allaha u barakeeyo, Allaha noo wada barakeeyo dhammaanteen. Marka gabadha waxay fahmi kartaa waxyaabaha qaladaadka ku dhici karo ama ku dhacayo for dadka qaarkood already. Siboodka wuxuu ka bilowmaa ducada. Alxamdulilah inaan Ilaahay cidu naga xigin. Duceysta, cidla ceebtaada ma sheegto. Haddaad wax iska saxayso qalada ama Ilaahay wax weydiisanayso, cidna ma ogo. Shalay inaad oyday ilmo la'aan ama raadinteeda aad ka ilmayday, cidi kuma ogo. Xala saqdhex haddaad salaatuleyl u kacday, cidi kuma ogo, unless kula nooshahay qofkii ay ku arkaan ay ku weydiiyaan, maxaa sameynaysa xala saqdhexaa meereysanaysa, adoon si toosa u dhihi karin Ilaahay baan baryaayay saqda dhexe salaatuleylaan usoo kacay Ilaahay inuu isiiyo taraan. Haddana waa inaad tiraahdo, haa, ma maqlaysa qajaf qajafta, haa, waa soo kac, xoogaa yar iska cibaadaysta, waa ku noqday. Afdaboolan dahab waayo qalbigaaga Ilaahay baa daalacanaya.
Soo gabdhaha raadiya ilmaha, Ilaahay baa bixiye, ama ilmo raadinta ku raad joogo, qaarkood support kama haystaan, Xaaji Macow, support qarash, support waraysi, say wax kaa yihiin, see dareeme oo joogto ah. Marka naftaada adiga ugu deeq oo guuriyada, nabadda, farxadda, xamdiga Alle, ducada, wax alaale waxaa sadaqaysan kartid. See tahay, assalaamu calaykum, qofkii iisoo qoraa way igu sadaqaysay salaan. Maadalaha qof hadal ii reebay yiri, "Maamooy, see tahay, ma fiican tahay, waa heblaayo," dhadhadhadha dhahay, ama commentka love dhige, ama support dhige, ama khayr Allaha ku siiya dhige. Intaa iigu duceysa ka badan Allaha ku siiyo. Qof kastoo ii duceeyo, waxaa iigu duceysa ii ka badan Allaha ku siiyo, aamiin. Waxaadan filanayni oo kuu khayrla Allaha ku siiyo. Meeshaa meel waana waaye, Allahana wada siiya dhammaanteen, duca layskama reebeen. Marka ma wada haystaan gabdhaha Soomaaliyeed support, waana hubaal adduunka dhanaa nala qabo. Dad badanay ka oohisiisaa arrinkan, dhahaa sabab gabdho dudaa jira xataa dhaho, "Aniga haddaan laygu saboodaynin baahida maanta qoyskeena haysato, then what's the point? Waana lagu itixaamay, waa isguursanay, horey waanu dhali weynay, isiboodi maysid, hadal mac kuguma qabo, dhaqaalo kuguma qabo, dhiirigelin kuguma qabo." Of course wax badanaa maqan. Hadda ninkiina lama barin he, dadka loogama digo marka la isguursado ilmuhu hakaday galaan, ilmaha xanuunay ku dhashaan, ilmaha waa soo dilmaan. Dadkaaba caafimaad darro la kulmo markay isguursadaan, caafimaad darro dhimirka ah, khilaafka qoyska hadduu bato waa lagu dawaqaa, afxumo. Waxay dhaheen Soomaali, xunbay xiisaba way dhacdaa. Dadku markay nolosha realityga galaan, dabeecadaha runtaa soo baxo. Maxay Soomaali u tiri, "Beenaa lagu soo xirogeliyaa, runaa lagu dhaqaa"? I don't know, something ay kala jeedeen sooma, waxbay kala jeedeen. So yes, gabar walba way jeceshahay oo guuriyada Allaha siiyo, laakiin oo guuriyada howlaa kasoo sokayso. Howsha kasoo sokaysana waxay tahay, ila garo, maalin walba wejigeeday leedahay, dabeecadaada isbedelayso, dulqaadkaadaa yaraanayo, iimaankaagaa la itixaamaya, jirkaagaa daalayo, waa howlgabaa hadduu doono, xanuunaa laysku itixaamayaa, dhinac kasta itixaanka ka imaanaa. Laakiin haddaad duco badan tahay, Ilaahay idankiisa khafiifoo itixaanka kuu noqonaa. Allah nooga dhiga dhammaanteenba, adduun howlo kama dhammaateen. Marka yes, oo guuriyaan idin leeyahay inta dhehaysa, "Maamooy, alxamdulilah, nolosha qoda laga maro waa fahmay, waa u xasilanahay, waanada waa ka faa'iidaystay, wax badanaan dabiibka gudihiisa ka faa'iidaystay, wax badanoo dantaydahaan fahmay, anaaba dadaalo, waa shaqo tegay." Bilaash looma dhihin hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa dhihin. Maanta guri $500,000 haddaa gadanaysid ood lacagtana haysato, meeshaa ku gadatay iyo kambanigaa ka gadatay iyo ciddaa ka gadatay cidi war uma hayso. Adoo guri maasha Allah degan lee lagu arkaa soomaha, ama sii kiraystay ama gadayaa sii gaday, adoo ganacsi bilaabay, cidna kaama hortaagna daqligaaga. Ilaahaa kuugu deeqay, maskaxna waa la timid aad ku maareydo. Caafimaadkana waa same. Maanta haddaa go'aan qaadato inaad sokor ka tanasusho, yaa khasab kugu leh? Yaa sanka kaa gelinaya indhaha, yaa afka kaa gelinaya? Cidne. Go'aanaa ka qaadata, waa ka tagtay. Maanta haddaa go'aan qaadato inaad habeenka safiid seexatid, yaa kuu diidaa sariirtaada? Marka nolosha haddaad si u fiirisid waa easy, laakiin haddaan dad u daba fariisano easy ma aha. Maxaa layla hadli waaye? Maxaa layga qoslisiin waaye? Maxaa dhaqaale laysiin waaye? Maxaa wax layla qaban waaye? Haddaad caafimaadkaaga iyo farxadaada iyo horumarkaaga iyo wax allaale waxa aday u baahan taho khayraada aad qof u daba fariisato, qofka hooyadaaba ha hayse heebisay rabtaa, hooyadaa kuu diidi karta waxaad aad rabto. Qofaa galgacayl bes waa free, waa wax free. Galgacayl wuu kuu diidi karaa, la joog wuu kuu diidi karaa, hadiyad wuu kuu diidi karaa. Laakiin haddaad adiga isiisiisayaad uga baahan tahay, Ilaahayna kuugu deeqo cidne. Marka ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa, bilaash looma dhihin. Qadarteena kuwa qaato Allaha naga wada dhiga dhammaanteen. Meeshaa meel dhiirigelin waa hubaal. Gabdhaha qaarkood inay dhakhtar u tagaan ayay ku ogaan karaan caafimaadka raximkooda, si ay berri hadday isla tacaalaan Ilaahay idankiisa guusha u gaaraan. Howlaha aan kala wadno dabcan Ilaahay baa wax lehe, cidna ugama daba fadhinayno, mana aha inaan uga daba fadhino, because baahiyadeena annaga og, Ilaahay baana noo qadaray inaan baahidaas nagu dhacdo, Ilaahana noo qafiifi kara baahida inay naga dul tagto. Marka soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waaye. Yes, oo guuriyada waa wax fiican, laakiin hormoonaadka qaar daryeel ayuu u baahan yahay. Allaha sahlo, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Saaxiibayaal, soo dhawaada, welcome. Waa dhiirigelin kale insha Allah inta usii socota dhakhtarka. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay good luck.
Fisha niyeysta wax kheyr leh inaa kala kulantaan biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.